Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega ama khabrun caajil. Xogtii ugu dambeysay ayaan idin wadaa. Puntland ayaa gacanta ku dhigtay markab xamuula oo aad u weyn, kaas oo siday hubkii ugu tirada badnaa, hub nooc kasta, gaadiid dagaal, wax uusan sidin maleh. Ugu dambeyn Puntland ayaa xaqiijisay inay gebi ahaanba ay la wareegtay, gacantana ay ku hayso. Haddaba xogtii u dambeysay oo rasmi ah ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Halkee ayuu ka yimi? Halkeese ayuu u socdaa markabkani? Muxuu sidaa? Hubka uu sidana waa noocee? Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu u fududeeyo. Waa tahay, soo dhowaada haddaba. Waa tahay, soo dhowaada haddaba. Xogtii u dambeysay ee markabka ayaan doonayaa inaan idinla wadaago, kadibna fariin ayaan u dirayaa madaxda Puntland iyo weliba shacab weynaha reer Puntlandba. Aynu ku horeyna haddaba markabkii abid ugu weynaa oo xamuula, welibana sida hub tira badan ayay ciidamada ilaalada xeebaha Puntland gacanta ku dhigeen. Bal marka koowaad xogtan aan idinla wadaago, halka uu ka yimi, halka uu u socdo iyo weliba waxa uu sidaba, kadib ayaynu si toosa u gudageli doonaa. Puntland ayaa si rasmi ah gacanta ugu dhigtay markab xamuul ah oo sida hub culus, gaadiid gaashaaman, beebayaal casriya iyo weliba shixnado kale oo military. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in hubkaani uu ka yimi dhankaas iyo dalka Turkiga, isla markaana uu ku wajahan yahay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyadoo la rumaysan yahay in ay lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland ayaa si buuxda ula wareegtay markabkaas, iyadoo baaritaano dheeraad ah ay socdaan si loo ogaado ujeedada rasmiga ah ee shixnadahan hubka ah iyo weliba cidda sida tooska ah uga dambaysa iyo weliba sababta soo marisay halkan. Haddaba waxaan filayaa intaas inaynu isla fahanay. Waa markab xamuule oo weyn, waxa uu sidaa hub ayo noocba, waxaa ka mida beebayaal aan oolin dalka ama gayiga Soomaaliyeed, beebayaal casriya, hubka noocyadiisa kala duwan. Waxa uuna ka yimi halkaas iyo dalka Turkiga, waxa uuna u socday markabkani caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Haddii aad horay u aragteen shixnado gaadiid baabuura inuu Alle ku irsaaqay reer Caabudwaaq oo huba uu gacanta Alleh uga geliyey, welibana Cali iyo Cabdi Toona aan isweydiin, halkee ayaad ku ogeydeen labadii gaadhi ee ka yimi Itoobiya ee reer Caabudwaaq ay bililiqaysteen? La isma weydiin. Sharci ayaa ka yaala. Hub meel cidla ah marayo waa qofka soo gaadha unbaa ku horeeya. Haddii aysan ciidamo aysan la socon ama hub liigala oo sharciyeysan oo dowlad si sharci ofishiyaala uusan ahayn, hubkaa kale waa ku daayay. Haddaba aynu ku soconno. Markabkani hubkii adduunka ayuu wadaa, hub ayo nooc kasta, rasaastiibu xataa wadaa. Waxaa la sheegay in hubkani ay ku socdeen ama markabkani caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaan filayaa xogti oo kooban inaynu isla fahanay. Puntland waxay sheegtay in ay weli baadhitaan dheeriya ay ku hayso sababta soo marisay halkan iyo weliba ujeedada hubkan laga leeyahay. Haddaba waxaan doonayaa inaan fariin aan u diro shacabweynaha ama reer Puntland oo dhan, iyaga iyo madaxdooda iyo shacabkooda, sababtoo ah lama kala saari karo. Dhammaantood ayaan fariin u dirayaa. Maanta markab huba ayaad gacanta ku haysaan.
Waad aragteen halka uu ka yimi iyo weliba halka uu u socdo. Meesha uu u socdo waad garanaysaan oo waxa weeye caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waana halka laga soo abaabulo mishin kasta, dhibaato kasta, qabiilo kasta oo Soomaaliyeed, haddii ay koonfur ay tahay, haddii ay bari ay tahay, meel kasta hubka halka laga soo geliya dalka waa Muqdisho. Aaway labadii markab ee Masar ay soo siisay Soomaaliya? Hubkii halkee ayuu ku dambeeyey? Bakhaaro dhan ayaa jira inta la jabsaday hubkii lagala baxay. Waxaa la leeyahay shan sarkaal ayaa loo xidhay. Macnaha shacabka caqligooda ayaa lagu ciyaarayaa, hubka shacabka ayaa laga iibiyaa, maamullo iyo degmooyin nabada ayaa lagu weeraraa. Ogsoonaada, fariinta aan dirayo waxa ay tahay cirkaba ha laydin geeyo, cid idinsoo weeraraysa maanta ama idinka qaadaysa, idinku imaanaysa goofkiina wallaahi ma jirta. Hubkaas yaan la sii dayn maanta. Waxay ka dhacaya haddii adduunku rogmanayo ha rogmado, sababtoo ah idinka ayaa berrito laydinku soo weeraraya. Haddii aad sii daysaan maanta, hubka ugu horeeya ee Puntland lagu soo weerarayo koonfurta Gaalkacyuu ka soo gelaya, waadna arki doontaan. Idinka ayaa dib la idinku soo weeraraya, meel kale oo lagu weerarayo haba yaraatee ma jirto. Koonfurta weligeedba dhibaatooyin kama ay bixinba. Intii ay dowladdu dhacdayba sidiibay dhibaato iyo qarax iyo dil iyo qabaa'ilo iyo qubqa uu dhiigu ilaa iyo hadeerto u daadanaya. Haddaba fariintaydu waxa ay tahay madaxda iyo shacabkaba, markabkaas ku fara adeega. Hubkii Caabuduwaaq ma isweydiiseen intee ayuu ka baxay? Sharci baa ka yaalla. Waxan laba gaadhi oo buuxa ayay ahaayeen. Cali iyo Faarax toona cid isweydiisay ma jirin, waa lagu kala dareeray, waa la qaniimaystay. Hubkan yaan la sii deenin, yaan riwaayado kale iyo Turkigaa soo wacay halkan iyo war. Turkigu awal muxuu u hayay Puntland iyo shacabkeeda? Waa waxba. Hub kasta waxaa lagu gurayaa Muqdishaa la geenaya, hadhowna shacabka Soomaaliyeed ayaa dhibaato loogu geysanaya, Raas Kambooni ayaa lagu weeraraya. Haddaba hubkan xogtiisa aan idin sheego, laba meelood ayaa la doonayaa in lagu weeraro, welibana lagu dumiyo. Waa dhinacaas iyo Gado iyo weliba Puntland. Meel kale oo hubkan loogu talagalay in lagu weeraro runtii ma jirto. Haddaba hubkaas yuusan gacantiina ka bixin, waa qaniimo Alla gacanta idin soo geliyey. Maalinka ay xaaladdu ugu xun tahay, Ilaahay qofka ama dadka ama cidda jid ayuu u bixiyaa. War haddaba markabkaas iyo hubka ku fara adayga. Markii hore warar ayaa jiray laysla dhex wareegayay in maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland uu u waday, laakiinse hadda waa la soo ogaaday. Koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho ayaa loo wadaa. Kolley hubkan argagixisadana waa laga iibinayey oo waa la siinayey, shacabka Soomaaliyeedna waa lagu weerarayay. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Ballankeenu hubkaas yaan maqlin berrito waa la sii daayey oo Muqdisho ayuu ka degay. Haddii uu Muqdisho ka dego, u diyaar garooba dhibaato iyo weerar iyo burbur kale, u diyaar garooba. Haddaba tan iyo intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.